Komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Somaliland ayaa maanta xarunta maamulka gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo kulan wacyigelin oo ugu qabtay qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Ceerigaabo. Kulankan wacyigelinta ah oo ku saabsanaa sidii bulshada looga wacyigelin lahaa hanaanka maamul wanaagga iyo musuq maasuqa, waxaana kulankaasi kasoo qayb galay barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag, maayirka degmada Ceerigaabo, isuduwayaal iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan ayaa ugu horeyn furay kulankan wacyigelinta ah.
Waxaan filayaa Axmed Maxamed Madar inooma kow ahaa, dhowr jeeruu hore inoo yimi, teetalkiisuna waa kaa laydin sheegay. Mar walbana waa wacyigelin hawsha u yimaadaa gobolka iyo inuu ogaado balse wax u socdaan xaaladda gobolka. Runtii waa hay-ad heer qaran ah oo la sameeyey intii dowladdan madaxweynuhu hogaaminayo Axmed Maxamed Maxamuud ay jirtay.
Maxaa inoo kornay sanadkii hore halkayn maraynay, maxaase naga dhinmay? Shirkan sanad kasta waynu gallaa. Waxa weeye waa wacyigelin. Wacyigelintaas qofku waxaanu ugu yeernay dadka kan aan halkaa isugu yimi waa cuqaashii, dhallinyaradii, haweenkii, inay ka faa'iidaystaan casharadaa loo dhigayo oo ay dhegta u raariciyaan oo ay wax uga kordhaan. Waxaan idinka rajaynayaa inaad si fiican u dhegaysataan oo aad qaadataan casharkaa maanta.
Intaa kadibna waxaa halkaasi faahfaahin dheeraada ka bixiyey kulankan wacyigelinta ah gudoomiyaha komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Somaliland Axmed Maxamed Madar.
Ujeedadeeda weyne waxay tahay inaanu maamulka dowladdu siduu uga hirgelay gobollada inaanu runtii wax ka ogaano, isla markaana markaanu xogtiisa ogaano dabeedna aanu ka tala bixinno, dabeedna aanu dabagal ku sameyno wixii in ay yani sidii loogu talagalay u fulayaan iyo in kale. Sanadkan ugu dambeeyey ee kanaynu ku jirnaa waa sanadka gaalada ee imika dhammaanaya, bishii ugu dambeysay baynu ku jirnaaye. Waxa weeye waa socdaalkayga saddexaad ee aanu ku nimid gobolka, waana kii sanadkaanu kusoo xidhaynay buu noqonaya haddii Alla yidhaahdo. Ujeedadeeduna waxay tahay runtii waa taa ah inaanu ogaano yani in maamulka dowladdu gobollada uu gaadhay oo maamulkii daadegay oo uu ka fulay, isla markaana in maamulkii gobollada jiray sida ka dalkoo dhanba ka jira ee caasimadaba yaalla in uu yahay maamulkii mid toosan iyo sidii loo toosin lahaa wixii ka qaldamay inta la ogaado. Yani howlaha aanu magacaabanahay ma aanu hadda Alla ku rooyahay aanu u dirannahay waxa weeye kuwa.
Barkhad Maxamuud Geedi, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, magaalada Ceerigaabo.